Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka wadahan oo kale oo idinka imaada baraha kala duwan ee bulshada ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Qodobada ugu doorka roneed caawa malqi doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay ciidamada Turkiga ee kusoo wajahan xeebaha Geeska Afrika. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Dhimashada dhulgihii ka dhacay dalka Itoobiya ayaa gaadhay 230 qof. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay shil diyaareed oo ka dhacay dalka Nebaal. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka rolle barnaamijka Raadka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: dowladda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay ciidamada Turkiga ee kusoo wajahan xeebaha Geeska Afrika. Dowladda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay ciidamada Turkiga ee kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo la filaya inay dhowaan soo gaadhaan xeebaha Geeska Afrika. Somaliland ayaa ka digtay in maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay soo galaan xeebaha Somaliland, iyadoo oo sheegtay in ay tallaabadaasi tahay mid ka soo horjeeda xeerarka caalamiga ah. Somaliland ayaa ku baaqday in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga ah, islamarkaana aan lagu soo xadgudbin biyaha ay gaarka u leedahay. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa xaqiijiyay in doorashadu aanay maalina dib u dhici doonin oo wakhtigeeda ay ku qabanayaan. Komishanka doorashooyinka kulanka ay xisbiyada iyo ururada siyaasadda la galeen waxa ay u qeybiyeen saddex xeer oo kale ah: xeerka habdhaqanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda, xeer nidaamyaha guddiga anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada qaranka. Qodobka saddexaad ayaa ah xeer hoosaadka guddi howleedyada xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Dhanka iyo dalka Itoobiyana, dhimashada dhulgihii dalkaasi ka dhacay ayaa gaadhaysa 230 ruux. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa sheegay in tirada meydadka laga soo saaray dhoobada hoosteeda ay kor u dhaaftay 230 qof, welina laga cabsi qaba inay jiraan tobanaan kale oo ku aasan dhoobada. Kasahun Abayanhe oo ah hafayeenka maamulka degmada Goofa ee ismaamulka gobolka koonfureed ee dalka Itoobiya ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in roobab mahiigaan oo Axaddii da'ay ay sababeen dhulgo' khasaaraha dhaliyey. Madaxda waaxda masiibooyinka qaran ee magaalada Gofa, Marcos Maleze, ayaa isna Reuters u sheegay inay weli helayaan midad hor leh, islamarkaana aysan garanayn xilliga ay joojin doonaan howlaha gurmadka. Khasaare xooggiisa ayaa dhacay Isniintii kadib markii dad gurmad ahaa ugu yimi badbaadinta dhibanayaashii ku waxyeeloobay dhulgo'a uu ku dul habsaday dhulgo' labaad oo halkaasi ka soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu aada uga xumaaday khasaaraha ba'an ee soo gaadhay dadka, isagoo intaasi raaciyay in goobta ay u direen saraakiil heer federaal ah si loo yareeyo saameynta masiibada. Ugu dambeyntii, haddaynu tagno dhanka iyo dalka Neebaalna, ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Nebaal. 18 qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Kathmandu ee dalka Nebaal kadib markii uu dabqabsaday diyaaradda. Duuliyaha hadda lagu daweynayo cisbitaalka ayaa ah qofka keliya ee ka badbaaday shilka dhimashada badnaa kadib markii laga soo badbaadiyey burburka gubanaya ee diyaaradda. Duulimaadka diyaaradda Zuria ayaa waxaa la socday 17 qof oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda, oo ay ku jiraan shaqaalo farsamo iyo sidoo kale shaqaalo kale oo la socday. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Nebaal waxay leeyihiin diiwaan amni oo liita, kaasoo loo aaneynaya dhowr arrimood oo la ogaaday sanadii lasoo dhaafay, laga bilaabo cimilada aan la saadaalin karin ee waddankaasi leedahay. Duulimaadka oo kusii jeeday Bukhaar oo qayb ka ah hubinta dayactirka caadiga ah ayaa burburtay abaara 11-kii 15 daqiiqo wakhtiga maxalliga ah, dhowr daqiiqo kadib markii ay ka kacday garoonka caalamiga ee Tribhuvan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay xarunta isku xirka raadinta samata bixinta iyo hay-adda duulista rayidka ee dalka Nebaal. Afhayeenka booliiska Bahaduur Karki ayaa warbaahinta Nebaal u sheegay in duuliyaha uu dhaawac ka soo gaadhay indhaha iyo wejiga, balse waxa uu sheegay in naftiisu aysan khatar ku jirin. Daawadeen, intaas waxay noogay barnaamijka Raadka Wararka. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.